Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Gaadhiganna, gaadhiganna inaga ilaali gaadhigan.
Wixii helaan la yaabay, wixii helaan la yaabay, wixii helaan la yaabay, wixii helaan la yaabay. Yaa kaa soo horreeyey markaad Laascaano u soo ordaysid? Yaa kaa soo horreeyey? Macaano baraf ah ayaa kaaga soo horreeyey Laascaano. Xaggeed u soo socotay? Maad Hargeyso, Saylac, Boorame, Burco iska joogtid? Gurigaaga maad joogtid ood ilmahaaga iyo islaantaada la kifaaxdid? Maad saldhigyadii lagugu talagalay iska joogtid? Maantay magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool wacdaraa ka dhacay. Haddii wacdaro ay wacdaro ahaayeen, wacdaraa ka dhacay. Horta xisaabaa la isku qoray, xisaab ayaa qoraga caaradiisa la isugu qoray, qoraga caaradiisa ayaa la isugu qoray. Si wanaagsanna waa loogu kala baxay, weliba oo nacasnimo lahayn, si aan nacasnimo lahayn. Waxaa kaaga sii daran maxaabiista jamaahiirta ay qabatay oo macal saraakiishoodii leh, macal saraakiishoodii. Ninkan aad arkaysaan waa sargaal saakay hoggaamiyaha ciidamada lugta ahay, taliyaha ciidamada lugta. Farambiyow sitay, farambi, farambi, asigoo farambiga dhiriq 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 siinaya ee caadkaas ku guuraayo ayaa la yidhi: "Kaalay, bal kaalay, waa soo dhuntaye, dadkaana ma taqaanide, kaalay." Sow saas farambiga ugu yeerinayey, farambiga ugu yeerinayey aa la yidhi: "War waa soo dhuntee, kaala balniyo, ragaad u timidaye, kaalay, halkaan ii fadhiiso, meeshaan ii joog," baa la yidhi. "Nasashaad u baahan tahaye, si fiican Muuse iyo dhibaatadiisa iyo qayladiisa iyo maaragtay socodiisa beenta ah uga nasaa," la yidhi. Waxaa loo daaray filin nasiino ah. Weliba SSC du way gobannimo dirirtaa oo sidii reer Muuse Biixi maxaabiista ma hagardaameeyaan, ma dhibaateeyaan. Si gobannimo leh ayaa maxaabiista loo soo dhoweeyaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inta aanan lafagurin, muuqaalka inta aanan lafagurin, inaad share garayso, like saarto page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, aad follow-da ku soo qabato channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta aad dhex ku tiraahdo, gambaleelka furato si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Maantay meeshii Laascaano aheeday alasaydii hore ayay laba jaha ka soo galeen ciidamadii jabhadda argagixisada SNM uu soo dirsaday madaxweynaha majnuunka ah Muuse Biixi Cabdi, ayagoo hamuun qaba, hamuun qaba ee sidii farda la kooreeyey uu ordaya ayay dhallinyaro, dhallinyaro laylsan ee nafta inay huraan iyo inay gobonnimada soo dhiciyaan mooye aan wax kala aqoonin, wax kale aanay ka maqnayn ayay dalaq u yidhaahdeen. Saasaa inta loo raamsada, saas loo raamsaday, loo raamsaday ayaa hal la ceyriyey, hal nafta laga jaray, hal la qabtaa laga dhigay. Waxaa ugu horreeyey sargaal ahaay taliyihii ciidamada lugta oo farambi watay oo ciidamada dagaal gelinayay, gacantaa lagu dhigay. Waa ninkan aad aragtaan, ninka halka idinkaga muuqanaya. Waxaa kaleetood oo la hayaa hub iyo saanad, maxaabiis rag tiro dhaafay ayaa gacanta lagu hayaa. Waxaa kaleetood oo jiro khasaare baahsan oo labada dhinac soo kala gaaray, haba u daraadee raggii horarka ahaay ee weerarka soo qaaday oo xaqdarrada ku duulayay. Maxaad malaysan kartaa? Maxaad malaysan kartaa? Waxaan la hadlay oo maaragtay aan ka waraystay wiil reer Laascaanood ah wixii meeshaa maanta ka dhacay, laakiin waxa anigu hadda xilligan aanan dadka u gudbi karin, wax aanan dadka u gudbi karin ayuu ii sheegay. Nuqdahaas waan ka cudur daaranayaa, horta cudurdaar ayaan ka bixinayaa. Aan u soo jeesto jabka Waxaa horseedaya, waxaa jabka horseedaya ee mar kasta SNM guuldarrada ugu wacan ayaan rabaa maantay inaan faraha si tasbiixsan idinkaga saaro oo aan idin baro sababta ay guuldarradu maalin kastaa ugu dhacdo. Marka koowaad, guuldarrada koowaad ciidanka ayaa u sabab ah, saraakiisha hoggaaminaysa, waayo waxay u hamuun qabaan, cuqdad ayaa haysa, waxay u hamuun qabaan mar uun waxay warbaahinta u soo bandhigaan inay qabtaan. Haddana qofku haddii hamuunu hayso, qofku haddii hamuunu hayso, xirfadiisa ma istimcaali kara. Inta indha caddeeyo ayaa sajuudda lagu dhifanayaa, ama waa soo ordayaahoo hamuuna hayso, ama waa naxayoo waa sii ordayaa. Horta marka koowaad. Marka labaad, kalsooni darro bahda ah ayaa jirta oo ragga uu soo dirsaday Muuse ilaa iyo shacabka jooga Hargeysa, Boorama, Saylac ee Habar Xabuusheed iyo Habar Magaado u dhashay, inta kaletood kama hadlaya aniga, inay maalin libin soo hoy karaan ma aaminsana. Labadaa habrood maalin inay libin soo hoy karaan ma aaminsana. Sababta caddaynteedana farahan kaa saaraya. Waxay tahay sababteedu, Isaaq waa fara badan yahay. Horta Isaaq waa fara badan yahay, walow ou laba habrood yahay asiga dhanba. Nimankan la yidhaahdo Habarmagaado waa nimanka dhibaatada dadka ku haya oo dagaalkan hoggaaminaya oo ummadda qarribaya, oo nimanka Habar Awal ay ka dhasheen oo Muuse Biixi ou ka dhashay. Nimanna waa Habar Xabuusheed, waa nimankaas Carabka iyo Garxajiska iyo nimankaas weeyaan oo sii naqdo maaragtay Habar Yoonis iyo Ciidagalaha iyo nimankaas oo ay ka kala dhasheen ninka la yidhahdo Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro. Nimankaasu niman dagaalka u jeeda horta ma aha. Hase ahaatee waxa dhanba kama go'onno inay guul soo hoy karaan. Waxaana caddayn u ah waxay isugu aamin qabi waayeen magaca Isaaq. Waa laga gudbay, magaca Direed ayaa la isku bahaystay. Waa wada ognahay ilaa iyo meesha gurmadku ka yimid. Ayadii haddana qalbadda waa lagu hey waayey oo in Dhulmahante iyo Majeerteenkaa u soo gurmaday oo Dashiish dheeri ka yahay lagu wajaho, qalbaddu waa sii weysay. Sidii haddana la yidhi, war Hawiyow, Irir baan isku nahay. Irir oday maantoo dhintay oon la isku qadarin, oon la isku qiimayn. Calankii Soomaaliya laga taagay Hargeyso, asuu saas uga babanayaa, saas uga babanayaa. Gabar khayr qabta ah oo iskoor jabisay oo la yidhaahdo Abwaanad Shamsan Yabarow Gasgasle ayaa la dhex gashay calan shirib nuuc nuuc ah oo mid natural ah iyo mid muusig ah intaba waa la dhex gashay. Mar hadduu qofku qalbadda la yahay oo wax kasta ma maqli jirtay, fulay ayaa ula badan, fulay ayaa ula badan. Qofku hadduu fulay yahay marnaba guul sooma hooyo. Nimankaana guushooda fulannimo ayaa ciribta ku dhifanaysa. Waxaan maqlayay nin dhahaya weligeed ma dhicin Isaaq iyo Daarood iyo dagaalamay, Isaaq laga guulaystay. Waxaa isweydiin ah, horta weligood Isaaq iyo Daarood ma dagaalameen? Daarood soorta weligiis inta isku yimiday meel dagaal ma ku qaaday? Meel dagaal ma ku qaaday Daarood? Nimanka ugu badan ee ugu lafweysan, ugu laandheeraysan waxaa waaye Kablaalax Daarood. Dagaalka Laascaano maantay kumada Kablaalax xataa gabar la qabo ma uga jirtaa? Gabar la qabo Warsangeli ma ku jiraa? Liibaangasha ma ku jiraa? Geesa Guulla ma ku jiraa? Cabdiraxmaan Harti ma ku jiraa? Laba bahod ballacaga oo Majeerteen iyo Dashiisle iyo hal xabbo Oo bahawd ballacaga Siciid Harti ayaa dagaalka ku jira. Aawo Leylikase, aaway, aawo Awrtab leh, aawo Sada Daarood, aawo mayaaba dagaalkaba soo aadayba? Weligood ma isku yimidin? War niman yahodow, xishooda oo isku xishooda, oo waxyaabaha qaarkood waa ceebe, isku xishooda. Waxaad ku hadlaysaan wax lagu hadla maahane, isku xishoodaan idin leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed oo ay daawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara, saara page-kayga waan Garaad Nuur Xuseen, follow-ga kusoo qabta. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac kusoo dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.